YouTube-ka waa la bedelay mise YouTube-ka wuu isbedeli rabaa? Waxaa jirto creators badan oo hadda kusoo biireen YouTube-ka mise mar hore kusoo biireen, but still sameynayaan content mise muuqaalo ka duwan muuqaalada dadka hore sameynayeen. Markaan dhahayo isbedelaya, waxaan ka wadaa 10-ka sana hadda lasoo dhaafay mise xataa 15-ka sana hadda lasoo dhaafay, YouTube waxaa kusoo biiray dad, dadkaas oo keenay waxyaabo badan oo waali ah. Macnaha muuqaalada marka hore YouTube lasoo dhigi jiray iyo stylekii dadka lagu garan jiray iyo waxyaabihii hore dadka samayn jireen dad ka duwan ayaa imaadeen. Waxaa imaadeen nin lahayo Mr Beast oo muuqaal walbo intaasoo milyan oo dollar ku sameynayo. Waxaa imaadeen nin lahayo Logan Paul, ninkaas oo muuqaal waali ah sameynaya. Muuqaalkuu sameynayna ma aha muuqaalkii YouTube-ka lagu garanayo oo anaga hadda Soomaalida aan sameyno iska soo fadhiisanayeen. Inta iska soo fadhiisatid prank sameyn jirta mise waxyaaba ka hadli jirta mise xataa muuqaalo educational ah oo si hadda anaga muuqaaladan sameynayno camal sameyn jireen. YouTube-ka wuxuu isku bedelay maxaa kaa galay, like si xowli ah ayuu isku bedelay. Aniga xataa muuqaalada YouTube-ka editingkii hore, flashy flashy things iyo waxyaabahaas, waxa u sababa waxaa waaye wax dadka dhan sameynayeen. Sanadka hadda soo dhaafay 2023 iyo sanadka hadda aan ku jirno, YouTube sidiisii hore ayuu kusoo laabanaya. YouTube wuxuu noqonayaa garoon qof walbo ka ciyaari karo oo qof kasta nichekiisa la imaan karo, nichekaasna dad loo raadini karo. YouTube xataa waxay isku dayeysaa inaa muuqaalka adi waxaa ka hadlaysid ee gaarsiiso dad jecel waxyaabahaas. Muuqaalkan insha Allah tacaala waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha sababay inay YouTube isbedesho iyo sidoo kale waxyaabaha sababay in hadda YouTube ee sideedii hore kusoo noqon rabto, sidoo kalena ee waxyaabo badan isbedelayaan. But before aan gudagelin muuqaalkan, haddii aan ugu soo birin, please nagu soo bir. Sidoo kale muuqaalkan like saar, waraa subscribe noo saara, waayo 100,000 wax yar nooga dhiman. Akhi, hurdada ka kac. Okay, hurdada ka kacaya. But yeah, hanaga ilmaamina muuqaalkan like saartay, sidoo kale aan nagu soo biirtay sidaan kusoo sheegay, and let's go. YouTube waxaa soo martay era, eragaas oo ah era waali ah. Markaan dhahayo era waali ah, waxaa waaye sida hadda kusoo sheegay camal Mr Beast, KSI, I mean Sidemen dhan aan dhahno, Beta Squad. Waxay imaadeen dad sameynayaan challenge waali ah. Waxaa jirta ninkoo lahay Nico Omilana, wuxuu soo duubaya YouTube video. YouTube video soo duubaya waxaa waaye documentary style camal. Meel uu tagayaa had camal. Waxaa jirta muuqaal uu kala kacay, zaid u kala kacay, almost 40 something million views maraya. Muuqaalkaas wuxuu tagayaa America, meesha uu cansuuriyad badan, the most racist place uu tagayaa. Wuxuu la kulmayaa ninka leader oo ah, uu soo troll garanaya, uu soo caynaya, waxyaabo kusoo sameynaya. Macnaha si direct uu caynaya ba si waaliya uu caynaya. Hadda anaga haddii dhahno waxaasa sameynayna, Soomaalida mise youtuberska kale wadamada kale joogaan, I mean in lagu dilaa la arkaa mise xabad kugu dhacdoba mise waxaa lagu dhihi karaa qaldaa sameysay, waxaas waxaas. So markaan dhahayo era waali ah, waxaasaan ka wadaa. Haddaa u maano Mr Beast camal, Mr Beast muuqaaladu sameynaya haddii aragtid, example, 100 cisho ayuu qof meel ku xiray. Wuxuu leeyahay maalin walba $10,000 shaqaysanaysaa, inta maalin ku jiri kartid meesha ku jir. I mean qof Soomaali youtuberska mise xataa Soomaali bis maaha, like youtuberada kale waxaas ma sameyni karaan. Macnaha muuqaaladiisa wuxuu ku bixiyay almost, muuqaalkii isdha waxba kuma bixin, $1 milyan muuqaal YouTube oo keliya. Hadaa u maano Sidemen, waxay sameynayaan challenge waali ah. Waxay sameynayaan hide and seek, garoon dhanaa la kireena, Muqdisho Stadium camal la kireena. Waxaa leeyahay hide and seek lagu ciyaaraya. YouTuber iska caadi Soomaali jooga hadduu dhaho Muqdisho Stadium dhanaan kireysanaya, ka waran lacagtaas hadduu keenaya? Macnaha Muqdisho Stadium dhan aad the whole day kireysanaysa, aniga waxaa rabaa ka samaysana, dadaa dhadhuumana, dadaa la qabana. I mean waxyaaba waxaa waye normal youtubers xataa 1 million subscribers ku xiran ay sameyni karin. Macnaha dadkan waxaa waye dad businessyo badan la shaqeynaya, waxaa waye dad lacaga badan ku khasaaranaya YouTube-ka inay sameeyaan. Haddii aad dhaho example ka hadlaya saan camal mise waxyaabahan saan camala, maanta dhan aan ka hadli karaa, waayo waxyaabo badan waxaa jirta oo waali ah ay youtubers ka sameeyaan. Okay, ma waxuma way sameeyaan, viewers badan helaan, dad badanaa ku xiran. Okay, but dhibaatada leedahay ma taqaana mise content saan camal la sameynayo dhibaatada leedahay ma taqaana? Kasoo qaadba camal youtuber Kenya joogo mise Soomaaliya joogo, youtuber ani camal ah, wuxuu rabaa inuu content saan sameeyo. $1 milyan anoo haysto horta YouTube oo imaan lahayn maaho. Lacalla haddaa imaadana $1 milyan muuqaalku ma khasaarin lahayn, muuqaalkaasoo xataa aan ogeyn in la daawanayo inka. Haddana taas bis ma aha. Qof small creators oo raba inuu waxyaabahan soo bandhigo ma awoodin inuu $1 milyan, I mean, muuqaal geliyo. Adi xataa marka aragtid maskaxiyan, adi xataa haddii lagu dhaho muuqaal walba ay sameynaysid $1,000 kaa bixi, war $1,000 maxaa la lahaa? $100 muuqaal hadday kaa baxayso khasaaro waaye. Youtuberska normalka mise Soomaalida aan dhahno waxay isku daanaa kow hadday $1,000 kaa baxaysona kamera kaaga baxdo wax markaas ada muuqaalada ku samaysanaysid, laakiin $1,000 ayaan abaalmarin ahaan u siinayaa 10 qof, $10,000 ku bixinayaa, wax macquul gala maaha. Marka waxay noqotay small creatorska mise creatorska kale iyo dad kale YouTube-ka normal sameynayeen inay muuqaalada YouTube lasoo dhigaya ka cajisaan, inay YouTube dhan laga cajiso oo YouTube la dhaho okay, wixiina waxaa wax waali ah, annaga ma sameyni karno, ma kasoo bixi karno. Hadda kasoo qaadan dii la dhaho Soomaaliya dadka joogo, haddii TikTok 1 milyan wadatid lee lagu dhihi karaa TikToker hataa. Haddii 1 milyan wadanin waxba ma tihid. I mean khasaaro waay maaho. Hadda qof kasta TikToker noqon kara haddii 10,000 aa wadatid, haddii 5,000 aa wadatid, hataa haddii 100 wadatid TikToker lagu dhihi karaa, as long as muuqaal sameynaysid, as long as wax soo bandhigaysid. Waxaa jirta gabar lahay Natalia Lin.
Waxaa jirtaa gabar dhahayo sidoo kale It's Riza miya camal ah, magaceeda masii xasuustay, laakiin waa aqaana. Waxaa jira wiil kale oo Hindi oo lahay Anything. Waxaa jiraan creators badan oo soo baxeen. Waxaa lahaa YouTube New Wave. Aniga xataa nimankaas isku daya inaan noqdo camal sida muuqaalada u sameynayaan. That's why most of my videos aan rabo inaan cinematic uga dhigo. That's why most of my videos aan rabo inay ka dubnaadaan muuqaalada hore aan sameynayo. Dhalinyaradan YouTube, okay, waqti badan ku jiraan ba YouTube promotion waali ah ay sameynaysaa, muuqaalada dad badan ay gaarsiinaysaa, sababtoo ah waxaa waye waxay soo celiyeen YouTube sidii hore lagu garanayo. Waxay soo celiyeen muuqaaladii iska normalki, waxay soo celiyeen vlogyadii normalka oo cinematic la sameynaya, sidii Casey Neistat kusoo caanbaxay. I mean, YouTube waxay soo celinaysaa waxyaabihii hore oo YouTube lagu aqaanay. Okay, still Mr Beast dadkan waa la daawanaya oo sidoodii hore u soconaysaa, ba sidoo kalena ummadan kale oo u baahan in ayagana viewers helaan, mise ummadan kale u baahan in ayagana la daawdo, mise sidoo kale la support gareeyo si ay talentkooda usoo bandhigeen iyo waxyaabahay yaqaanaan, ayagana waxaa la siinayaa garoon ay ayagana ciyaartooda ay ku ciyaaraan. Okay, dhalinyaradan aan ka hadalno iyo waxyaabaha. Waxaan aaday holiday, waxaan aaday xaafadeena, waxaan join gareeyay school. Muuqaalka topicgiisa asoo ah school aan join gareeyay mise college ayaan join gareeyay, laakiin muuqaalka markaa gudaha u gashid waxaa arkaysaa sida cinematic kale looga shaqeeyay, shotyaha la qaaday, anglada la duubay, voice overga la duubay, like waa whole story book. Qofka markuu muuqaalka sameynayo wuxuu, ani had camal waxaa haystaa notekan, digital note waa isticmaali kartaa sida Notion iyo kuwa kale, sidoo kale noteka caadi isticmaali kartaa. Qof waxaa arkaysaa muuqaalkiisa scriptingkiisa from step by step sii qortayba, even voice overka sii qortay, sii qortay wax walbo. Sidaan kuusoo sheeganay, dadkan waxyaabay ka hadlayaan wax waali ah maaha. Ma leeyihiin $1 milyan oo isticmaalay, $10,000 oo qof siiye ma leeyihiin. Waxay leeyihiin oo keliya holiday aaday, qofaa jeclaa la kulmay, qofaa jeclaa waddan kale ugu tagay. I mean, waxyaabihii horaan la sameyn jiray oo iska caadi ahayn. Inkasta hadda anaga Somali communitygeena mise Somali youtuberskeena still ay jiraan maamooyin routine soo dhigaan iska jiro, waxaa jiraan dad vlog caadi iska soo dhigo sida Qays Qays camal. Okay, inkasta vlog uu yahay different thing from waxyaabahan aan ka hadlayo, but still Soomaalida dhan ma wada influence garaysno oo waxyaabahay dadkaas sameynayaan ma sameeyaan. Inkastay dadkaas YouTube nooga badan yihiin, haddii ay nooga subscribe badan yihiin iyo haddii ay nooga views badan yihiin. Aniga ahaan waxay ila tahay weli Soomaalida ma isbedelin, but waxaa imaan doonta isbedel badan. Isbedelkan uu siini doono chance qof walba oo youtuber ah, isbedelkan uu siini doono qof walba oo creator ah inuu soo bandhigo creativitygiisa, laakiin waxay ku xiran tahay sidii liskaga kala faa'iideysan. Okay, before aan muuqaalkan dhameynin, haddii ay editor tahay, okay, waxaa jirta editing style anaga hadda anaga badi aan sameyno mise dad badan ay sameeyaan ay kusoo caanbixeen mar dhow oo dadka dhan wada xiisiyaan, flash editingkan, sidii Imaan Khazi, Cali Cabdal. Waxyaabahaas mar dhow waa laga tegi doonaa. But haddii aad rabtid inaad contentka Cali Cabdal camal aa sameysid mise contentka Imaan Khazi camal aa sameysid, okay, editingkaas waa wadan kartaa. Waxaa waaye editing loogu talagalay contentkaas. Laakiin haddii aad rabtid inaad contentka caadi sameysid mise cinematic things aad sameysid mise cinematography aad kusoo biirtid, editingkaas waxba kuma taraya, waxba isku mashquulin. Just waxaa focus garaysaa editingka kale oo normalka ah iyo sida aad cinematography-gaaga kor ugu qaadi lahayd. Haddii aad tahay creatorne waxba wax, haddii aad tahay content creator mise haddii aad rabtid inaad content creation kusoo biirtidne, waxyaabaha rabtid inaad ka hadashid ma xumo. Don't worry, don't worry. Hadhihin waxyaabahan qasab inaan ka hadlo, Maxamed Islaam wuxuu sameynaa qasab inaan sameeyo, Sujiyo Warsame inaan sameeyo. Dadka waxba isku daba xiran. Adiga your own things ka hadal. Aniga waxaan rabaa inaan sameeyo waxyaabahan ay dadka kala sameynayaan oo lacagta laga hadlayo waxyaabahaas. Markaa sii fiirisid educational content iyo xirfad sida dadka loo baraa ku fiicanahay, but waxaan ooga sii fiicanahay inaan cinematography ka hadlo, waxaan ooga sii fiicanahay inaan filmo cinematic aan sameeyo, waxaan ooga sii fiicanahay waxyaabahan kale. Markan ani ahaan waxaa qasaba marka inaan xoog saaro waxyaabahan, sidoo kalena sometimes inaan waxyaabahaas ka hadlayo tutorials iyo sidoo kale sidii waxyaaba kale loo sameeyo oo muhiim ah. Marka haddii content aad sameynaysid, isku day inaa waxaaga aad sameysid, iswaalan dadna isku daba xiran, insha Allah. YouTube-na qof kale lama laha. Waayo waxaa jirtaa channelya subscribers yar wataan oo hadda soo galeen, first video kala kacaya inaa aragta xataa waa la arkaa channel aa muuqaalkiisa daawanaysa is leedahay channel weyn oo markaa fiirisid macnaha 1000 subscribers ku xiran mise wax ka yar hataa ku xiran. Garoonkan marka hore dad gaar ayaa iska lahaa, ba hadda waa la isku leeyahay. Make sure inaad wax fiican soo dhigtid, make sure inaad waxyaabaha adi aad jeceshahay inaad sameysid aad sameysid, insha Allah. Okay, intaa muuqaalka xiga kulmayna ku rajaynaa qaar badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xasal xabiibi.